Howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada deegaanka Bardaale ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan la dilay islamarkaana lagu dilay deegaan hoostaga degmada Berdaale oo lagu magacaabo Koney ayaa la sheegay inuu kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa aruurinta waxyaabaha ay ugu yeeraan sakawaadka, taasoo uu ka qaadi jiray dadka degan deegaanada hoostaga degmada Berdaale. Sida ay saraakiisha amnigu sheegeen, howlgalkan ayaa yimid kadib markii xogo sirdoon ay adeegsadeen, islamarkaana la helo xogta horjoogahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab islamarkaana u qaabilsanaa aruurinta lacagaha loogu yeero sakawaadka. Ayay ciidamadu waxay sheegeen markii ay heleen xogtiisa kadib inay weerar ku qaadeen, islamarkaana ay sidaas ku dileen. Waxay sidoo kale ciidamadu sheegeen in howlgalka lagu dilay horjoogahaas lagu dhaawacay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamo kaleeto oo la socday horjoogahaasi ay fakadeen. Ninkan la dilay islamarkaana kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa lacag aruurinta ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Macalin Qadiid, waxauna ahaa nin aada looga garan ogyahay deegaanada hoostaga degmada Berdaale, waxaana la sheegay inuu inta badan dadka degan degmada Berdaale uu lacagaha ka qaadi jiray. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalkani uu qeyb ka yahay dadaalada la doonaya in kooxda Al-Shabaab dalka looga saaro, islamarkaana guud ahaan looga xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxay ciidamada sidoo kaleeta sheegeen inay ku raad joogaan xubnihii kaleeta ee fakada islamarkaana la socday horjoogahan lagu magacaabo Macalin Qadiid kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab islamarkaana lagu dilay deegaanka Kooney. Waxaana sheegeen inay soo gabagabayn doonaan xubnaha ku sugan deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay in ay kooxdani soo gabagabayn doonto. Madaxweynaha ayaana furumaha dhowr mar ku laabtay, waxa uuna sidoo kaleeta sheegay in dagaalka lagu soo kabi doono ciidamada deegaanka oo muddooyinkii u dambeysay lagu diyaarinayay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kaleeto qayb ka ah dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.